Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ayaa haatan lagu soo warramayaa in la isfala saarayo. Iiraanna markaas diyaarada ay u dirtay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, Israa'iil ay ku wajahan yihiin. Israa'iil ayaa shacabkeeda iyo weliba ciidamadeeda militariga heegan gelisay. Ruushku ma u hiilin doonaa Iiraan hadday xaaladdu khalaaraato? Maraykanku Israa'iil garab ma siin doonaa? Labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, khilaafka u dhexeeya ee Nairobi lagu xallin lahaa, in lagu xaliyo la doonayey, warqaddii ka soo baxday iyo waxa uu salka ku hayaan eegi doonaa. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa nala jooga. Ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa nala jooga. Waqtigiisa uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaade. Libaaxa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aad umahadsantaa, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka ku xiran, iyagana salaan diiran oo kaliya laaba ayaan salaamayaa. Aniguna waa dhow.
Intaas iyo labada injineer hawada kuu soo marinayna. Marka hore, Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodii inuu bilowday ayaa saxaafadoo dhan ay sheegaysaa, laakiin si weyn weli uma qarxinin. Xaggee wax marayaan haatan?
Runtii meel khatara iyo halis baa la leeyahay, oo waxaa la sheegayaa hadda saacadihii ugu dambeeyey in madaxweynaha Maraykanka uu kusoo noqday Aqalka Cad arrintaas aawadeed. Waxaa la sheegayaa markab la qabsaday, waa la sheegayaa, oo Israa'iil ay lahayd, maarata Iiraaniintu ay kaxaysteen, hawada uga soo degeen. Waxaa la sheegayaa oo kale in, ma garanaysaa, warar hadda soo baxay ay leeyihiin droniskii maaragtay Iiraan hawaday kusoo jiraan baa la leeyahay. Ogowo, Iiraan iyo Israa'iil waxay isu jiraan dhul ahaan markii la qiyaaso ilaa 1000 mayl bay isu jiraan, oo adigu 1700 oo kilomitr dhul mataqaanaa ayaa lagu qiyaasaa inay maaragtay fogaantooda ay kala tahay. Taasna waxa weeye way ku adkaanaysaa Iiraan inay halkaa weerar ka soo qaado. Waxay u baahan tahay howlo fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la ogaado meelaha ay marayaan droniskeeda. Hadda waddamo badan baa u dhexeeya, hawada waddamada iska soo marayaan, waddamadaasu siday maxay ka yeelayaan? Israa'iiliinta lafteedu waxay maalmahan ba leeyahay waxay dhoolatus ku samaynayeen qaabka ay maaragtay kusoo burburin lahaayeen warshadaha nuclearka iyo warshadaha waaweyn ay leedahay maaragtay Iiraan leedahay runtii. Laakiin haddaad u fiirsato dagaalkan, dagaal Netanyahu uu rabay weeye, in muddaa buu raadinayey. Waa og yahay oo dagaalkan hadduu dhaco oo in ay maaragtay wax la isweydaarsado, waa loo soo hilinaya, waa siduu aaminsan yahay isagu. Maraykanku kama marnaanayo meesha, waana sheegeen Maraykanku haddii dagaal dhaco inay cidda ay la safarayaan ay tahay maaragtay Israa'iil. In xataa waxaa laga yaabaa maraakiibta Maraykanka laga weeraro. Waxaaba ugu dhowba oo uga dhow Israa'iil maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee jooga gacanka Carbeed jooga, oo jooga mataqaanaa Persian Gulfka jooga, oo Indian Oceanka jooga ayaa laga soo weerari karaa, laga soo saldhigga weynaa Diego Garcia ee mataqaanaa Indian Oceanka ku yaala. Meelo badan baa laga weerari karaa. Waxaa jiroo kale iyadana xiriir hoose oo ka dhexeeyey waddanka Azerbaijan iyo Israa'iil. Azerbaijan lafteeda waa laga soo xaduud bay la leedahay Iiraan, waa laga soo weerari karaa. Marka waxaad u malaysaa Israa'iiliintu inay fursado badan haystaan, meelo badan oo ay Iiraan ka naafayn karaan. Laakiin Iiraan haddana way ku qasbanaatay kolle iyo kolle kadib markii la weeraray, weerarka gardarrada ahaa ee lagu qaaday maaragtay qunsuliyadda oo ah meelaha dagaalka ka caagan, in ay jawaab celiso. Haddii kale aysan jawaab ka celin arrintaas, waxay loo arkayaa daciifnimo iyo in maaragtay mar walba la booqan karo, oo xataa maaha gobolka keliyahe, xataa xaafadahooda lagu booqan karo. Dad baqay baa loo arkayaa. Waxay niyadda usii dhisaysaa Israa'iiliyiinta. Laakiin Iiraan baa laga rabaa inay dharbaaxo xanuun badan ay ku dhufato Israa'iil. Haddayse ku dhufato, su-aasha iyaduna meesha taalla waxay tahay, sidee maxay samayn doonaan talow Maraykanka iyo NATO? Maxay samayn doontaa?
Iiraan ma lagu gooban doonaa, ma laisugu tegi doonaa? Haddiise laysugu tago, saad hadalkaagaba ku furtay, ma ka heli doontaa taageero Ruushka? Ruushku inuu taageero Iiraan waa ku qasban yahay. Ruushka iyo Iiraan iyo China waa isku qasban yihiin, meel lagu kala haran lama joogo. Waxa weye, haddii kale waxay noqonayaan saddexdii dibi oo midba marbaa meel lagu cunaya, mid midna nimanka maaragtay waa lagaga awood badan yahay, oo runtii xag military hadday noqoto iyo xagda dowlado fara badan wey. NATO keliyaha waxay tahay dhowr iyo 30 dal. Marka runtii waktigu u hiilin maayo Iiraan, sida aniga kolley aragtida iiga muuqata marka aan qiyaasno xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag military intaba. Markaa qiyaasno, runtii waktigu u hiilin maayo Iiraan. Iiraan waxa weeye, waxaad og tahay xataa xiriir fiican inaanay lalahayn waddamada Carbeed ee deriska yihiin oo u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Israa'iiliintaaba xataa kaga fiican baa laleeyahay. Waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin in maaragtay Maxamed bin Salmaan uu u ogolaado xataa inay shidaalka kasii qaataan, soo noqodkana kasoo qaataan, oo diyaaradiisu halkaa ka dagaal galaan. In mataqaanaa layskuma hadlayn karo, oo mataqaanaa Imaaraadka layskuma hadlayn karo. Waddamadaas waa waddamo aan lahayn siyaasad degan oo meel loo soo raaca leh ma ay lahaa. Waa wax daqiiqado isku bedeli kara haddii xaraarad ay kulul ay timaado, dharbaaxooyin laysdhaafsado. Waa wax mataqaanaa fursad loo heli karo in Iiraan si fiican loo cuuriyaamiyo. Inkastoo Iiraan waddan sahlan aysan ahayn, laakiin difaaceeda iyo wax iska dhicinteedu waa xadidan yihiin, halka kuwa kale ay haystaan fursado fara badan oo mataqaanaa meelo aan ognahay iyo kuwa dahsoonba ay ka heli karaan inay wax ka naafeeyaan.
Injineere, Iiraan haddii ay dagaalkan hadda sida diyaaradahan sii socdaa ay dhab yihiin oo dagaalkaas sidaas ugu qarxo, Iiraan, Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku xulufo ah, Shiinihiiyo ayada aada ugaga fog, iyo Shiinaha iyo Ruushka oo hub inay siiyaan ay u badan tahay, Ruushka gaar ahaan oo doonayo inuu proxy warkii ka socdo iyo xulufadiisa oo isticmaalayeen Ukraine inuu ka argoosto, ilaa xal intee leeg ayay garab siin karaan Iiraan oo ay markaa iska caabin kartaa weeraradaas uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka?
Runta markii laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo, awood fara badan oo Iiraan lagu taageeraa meesha kama muuqato. Ruushku wuxuu mataqaanaa la daalaa dhacayaa dagaalka Ukraine oo runtii jiitamay. Inta uu sii jiitamana ay maaragtay Ruushka laftoodu ay leeyihiin maaragtay taageerada faraha badan ee reer galbeedku ay siinayaan Ukrainiyiintu ay wax isaga difaacayaan siima socon doono. Wuxuu naawulayaa Ruushku in taageeradaas maray noqotaba ay mataqaanaa ay qallali doonto oo waxaa lasoo daadguraynaya istaagi doonaan. Taas lafteedu wax laysku hadlayn kara maaha, oo taageerada sida loogu hagar baxay iyo dhaqaalaha la geliyey maanta reer Yurub iyo America ma joogaan meel ay ka noqdaan, ma joogaan meel ay taageerada Ukraine kala noqdaan, ma joogaan. Dagaalku socdaahuna waa dagaal Ruushka iyo NATO u dhexeeya, maaha dagaal mataqaanaa wax ay 2 asbuuc buu kusoo jari kari lahaa amaba waa isdhiibi lahaayeenba mataqaanaa, ama heshiis bay ogolaan lahaayeen hadday yihiin reer Ukraine. Laakiin waxa ay ku dhaqdhaqaaqayaan, ay ku qaylinayaan, ay ku faanayaan oo sawaxankooda meel walba laga maqlayahay waa dhaqaalaha faraha badan, waa hubka xaddhaafka ah iyo mataqaanaa taageerada hagar la'aanta ah oo loo furay, jeebabkiina loo furay, maqaasiinadii hubku yaallana loo furay, warshadihiina dib loo wada cabeeyey si ay wax soo saarka kordhiyaan oo rasaasta iyo aysan u kala go'in. Marka runtii Ruushku halkaas gacmihiisu waa xiran yihiin, waa ku adagta meel kale inuu de qorituur, inuu mataqaanaa dhagaxyo tuuriyeeyo waa wax dhici kara, laakiin awood uu maantay ku difaaco Iiraan kama muuqato. Asagaaba difaac u baahan oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay rasaasta iyo sawaariikhda iyo Iiraan lafteeda ka qaata oo Korea.